كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها السيدات والسادة في برنامج التقارير الحلقة الثانية. Kusoo dhowaada barnaamijka warbixinnada xalqadii labaad. Mowduucana maanta wuxuu ku saabsan yahay dukaanka cusub ee ku yaalla ka soo horjeedka masaajidka Abuubakar ee magaalada Rochester ee gobolka Minnesota. Dukaanka ayaan gudaha u geli doonaa ee nala socda.
Kusoo dhawaada. My name is Jafar Hamza. I'm owner for this store. So we open this store, we got a lot of stuff from different countries. You can come here and you bought whatever you need. And his name is Rawan International Grocery Store. So you can find everything, food, drink, anything. عندنا كل الأغراض هنا موجودة ولكل الزباين، صومال، السودان، Arab people، أمريكان، أي واحد ممكن يخش هنا ويجد الأغراض اللي عايزها بالصورة اللي بتطلبه. حتى الأسعار عندنا أوفر، يعني لو لقى الأسعار عالية ولا كذا ممكن يكلمنا إن إحنا بنخفض الأسعار على طول.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, dukaankan waa ka adeegtaa. Maasha Allah, waxyaabaha aad ii cajiib geliyay waxaa ka mid ah kalluunkeenna Soomaaliya aanu ku haysanay Laas Qoray. Maasha Allah, iyo Oomaar alaabtii baa la keenay. Maasha Allah, marka waaba adoo Soomaaliya joogoo kale. Maasha Allah, marka aad baan uga adeegtaa dukaankan. Maasha Allah, waa niman walaalaheenoo magaranaysa Suudaana iskale dukaankan. Marka waxaan odhan lahaa soo dhowaada macaamiisha, soo dhowaada dukaanka, ha laga adeegto, hala yimaado. Maasha Allah, waxaan laga helin ma jirto. Alaabtii Soomaalida, Suudaanta, wax walba, Carabta, Muslimiinta, wax walbana waa wax xalaala, ma garanaysaa, dukaanka aad ka heli kartaan. Marka soo dhowaadaan oranaya insha Allah, ku soo dhowaada maasha Allah.
Aniga waxaan iibsanayaa maantay bahashii dhiigga soo celinaysay, waana fiintadii. Haddii iskaabulana waa tahay dukaankani ha lagu soo yaaco. Dukaankaanaan ka adeegtaa, waa dukaan xalaal ah, wax xaaraana laguma gado. Marka waa ilaa iyo wuxuu furan yahay 3 saac ilaa subaxii, ha lagu soo yaaco. Dukaankan waa dukaan maaragtay maasha Allah oo cajibi geliyey, laakiin waa isnaqaanaa Soomaaliya, wax deena ma jiraan. Waa ila socda.
بسم الله الرحمن الرحيم. اسمي روى عبد الله، زوجة جعفر. نرحب بجميع زبائننا الكرام، ونتمنى أن نوفر لكم كل احتياجاتكم، ونرحب بجميع العرب، السودان، صومال، من كل الأجناس ومختلف الدول. فتوجد لدينا كل احتياجات الأسر.
Waxaan maanta ku faraxsanahay maanta ay tahay bishu November 22-kii sanadka 2019-kii in magaalada Rochester loo furay dhammaan community-ga dukaanka cusub ee Rawaan la yidhaaho oo loo furay. Qaaratan wuxuu dukaanka kan muhiimad gooniya uu leeyahay muslimiinta, dadka xiiseeya cuntada xalaalka ah amba ku qasban inay cuntada xalaasha u iibsadaan. Marka waa dukaan aad u fiican.
We have Western Union. We have Western Union for every place on the world, and we have cigarette. You can come and enjoy yourself here and your community.
أنا اسمي عثمان حسن عبد الله شدو. يعني بصراحة أول حاجة بنهني أخونا جعفر مالك بقالة الروان بافتتاحها، ما شاء الله هي يعني بقالة جميلة جدا، وهو قدر يستطيع إنه يوفر كل حاجة فيها.
Rawan Grocery welcomes all brothers from Somalia. We all brothers, Sudanese, Somalian, and all Arab. Everything you will find here. We have a friendly person, Jafar. He's always here to help you to find everything you want.
Find everything here. You cannot find it in Walmart or any store, just like your home. You buy like halal meat, all stuff here. It is over and is a good price. We love to shopping here.
Runtii dukaanka Rawaan ee ka soo horjeeda Masjid Abubakar Sidiiq markii aan soo galay, waxyaabihii igu cajab badnaa waxaa ka mid ah karkadee aad u jeedaan. Waxa ay ka samaysan tahay maadooyin aad u macaan, waa cabitaan oo aad iyo aad Qaahira ay ugu dambaysay. Macasaradii magaalada Muqdisho iyadana kama marna. Marka ha lagu soo yaaco dukaanka Rawaan. Qofkii u baahan dariskiisa magaalada Rochester, Minnesota, ka soo horjeedka masjidka Abubakar. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad ku soo yaaci doontaan. أسألك، هذه قهوة تركية فاخرة. Tani waa qaxwad Turki. من أين جاءت هذه القهوة؟ وهل هناك أنواع أخرى موجودة في بقالة روان؟
Yes, we got the Turkish coffee, and we got the Somalian coffee too, like Banadir one. We have sambusa. We have sambusa and mufa, the brown bread, and we have white bread and everything you can get. Soo dhawaada dukaanka.